Wasiir Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Alcadaala, dhammaantiina iyo jaamacadda, maamulka jaamacadda dhammaantiina iyo wasiirada dhammaan, waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayr. Maanta waxay ii tahay runtii maalin weyn oo farxad leh ayay ii tahay, maadaama aan ahay arday dhameeyey jaamacadda kagana qalin jabinaya, haddana aqbalitaankii lii aqbalay inaan shaqo soo raadsado wasaaradda haween, wasaaradda xuquuqul insaanka iyo horumarinta qoyska. Aad iyo aad ayaan horta uga mahad celinayaa. Intaas markaan ka gudbo, runtii jaamacadda SIU aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadaalka dheer iyo juhdiga dheer, safarkii tacliinta waxbarasho ee runtii ila qaadeen. Ajir iyo xasanad Allah ka siiyo. Maanta hadda halkan waxaan u fadhiyaa codsigii aan codsaday oo ahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaar, gaar ahaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ajiibita codsigeygii, aqbalitaanka ay aqbashay ayaan u fadhiyaa in aan, maxaa la dhahaa, ay igu abaalmariso, maadaama aan ahay arday dadka naafada ah u dhaqdhaqaaqo, wax bartay, u dhaqdhaqaaqo, iskuul dadka aragala ay wax ku bartaan ayaan gacanta ku hayaa, oo maadaama ani la isoo caawiyey, waxaan go'aansaday in anigana aan caawiyo dad arday anoo kale ah oo yani wax baranayo, oo waxbarashadooda inaan ka caawiyo, oo juhdi iyo dadaalka an laygu soo bixiyey mid la mid ah in ayagana aan ku bixiyo. Marka aadaan ugu faraxsanahay, hadal badan ma dhihi karo, oo Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Weliba waxaan u haystaa inuu yahay nin aad iyo aad u wanaagsan oo u jilcan oo u nugul dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, si gaar ahna uu maadaama social workerna aan nahay, xil weyn uu iska saara macnaha xuquuqdii xuquuqul insaanka oo ay hoostegaysa wasaaradda.